Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashirkii 12aad ee C++ ka. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, control statementska ee C++ ka. Waa maxay control statementska? Control statements waxaa la dhahaa statements controla ama maamula programkaaga siduu u shaqeyn lahaa, haddii uu soo laablaaban lahaa ama haddii la check gareyn lahaa condition ama haddii programka si qasab ah ku istaajin lahayd oo kale. Waxyaabaha loo isticmaalo waa control statementska. Haddii aan idin tuso sawir yar oo sharxaya control statementska, control structuresna waa la dhahaa dabcan. Control statementska wuxuu u kala baxaa saddex qaybood. Horta marka hore, statement haddii aad maqashid, waxaa la dhahaa instruction computerka la siinayo ama awaamiir yar computerka aad siinaysid si uu action u sameeyo ayaa statements la dhahaa marka programming kala joogo. Saddex qaybood ayuu control statementiga u kala baxaa marka: conditional statements inuu noqdo, ama iteration statements inuu noqdo, ama jump statements inuu noqdo. Haddii conditional statements uu noqdo, waxaa la dhahaa statementska check gareeya shuruudaha. Marka C++ la joogo iyo C programmingka waa isku mid. Waxaa la isticmaalaa if iyo else. Ifta waxa ay check gareysaa conditionka. Haddii true uu noqdo, blocka ifta daatada ku jirta ayaa laga shaqaysiinaa. Haddii kalena else block ayaa loo boodaa. Waa arki doonaa sida programkan ugu shaqeyn doona if else. Nested if oo la isticmaali doono if else oo lasoo celceliyey, iyo switch case oo iyadana la isticmaali doono cases badan. Dabcan nested if iyo switch case programyada soo socdaan ku sharxi doonaa. Conditional statements ayaa la isku dhahaa intaas. Marka iteration statementskana waxaa la dhahaa statementska wax soo celceliya ama loopingka sameeya, waana while iyo do while iyo for. Saddexdaas ayaa iyagana waxay isticmaalaan programkaaga, waxay sameeyaan looping ama waa ay soo celceliyaan. Jump statements waxay u kala baxaan saddex qaybood oo kale ah break, continue iyo return. Saddexdaas ayaa waxaa la isku dhahaa jump statements. Break waxaa loo isticmaalaa marka aad rabtid programkaaga inaad u joojisid si qasab ah, waxaad isticmaalaysaa break, waxayna ku xiran tahay inta badan shuruud in aad heshid. Continue waxaa loo isticmaalaa marka aad rabtid conditionkaaga condition inaad check garaysid, kadibna haddii conditionkaas uu true noqdo aad ka boodid qayb ka mid ah programkaaga. Return waxaa loo isticmaalaa markaad rabtid condition inaad check garaysid, kabacdina aad celisid value. Marka jump statementska, iteration statementska iyo conditional statementska ayaa waxaa la isku dhahaa control statementska. Programkan innaga aan ku shaqeynayna marka hadduu Alle idmo, waxaan uga hadlaynaa marka if else oo ka mid ah conditional statementska. Weliba waxaan soo qaadanaynaa qeyb yar oo xiise leh oo ah sida userka loo weydiiyo inuu geliyo username iyo password, kabacdina loo tuso. Haddii username iyo passwordkaas waxaad u fiirinaysaa data adiga aad haysid. Haddii ay true noqoto, waxaad leedahay userka login successful. Haddii false ay noqotona, waxaad leedahay loginkaaga waa uu guuldaraystay. Sideen u isticmaalaynaa marka? Waxaan isticmaalaynaa horta data type ka duwan data typeyadii hore ayaan programkan ku isticmaalaynaa oo ah string. String data typeyadii hore aad soo aragtay kuma jirin. Waxaa loo isticmaalaa statement xarfo isla socda markii aad qaadanaysid oo kale, string ayaa loo isticmaalaa. Waxaan leenahay username data. Username data waxaan ku kaydinaynaa, tusaale ahaan oo kale, waxaan leenahay admin oo ah username data, sababtoo ah waxaan rabnaa marka userka uu geliyo usernameka inaan check garayno ama u fiirino usernameka anaga aan hayno iyo asaga waxa uu geliyay isku mid ma yihiin. Comma ayaan leenahay. Password data oo ah userka passwordka inuu geliyo, in aan u fiiri doono qeyb ka mid ah datada inaga aan hayno oo ah passwordka. Waxaana gelinaynaa admin 123. Intaas kabacdi waxaan u baahan nahay userka in uu geliyo username iyo password. Waxaan u qaadanaynaa laba variable oo kale ah username iyo password. Semicolon ayaan u dabamarinaynaa. Intaan waxaa ku shaqeyn doono programka ee maanta aan isticmaalayno. Username iyo passwordka waxaan weydiinaynaa userka inuu geliyo. Waxaan ku kaydinaynaa usernameka userka uu geliyey username variable. Haddii password uu geliyena, waxaan ku kaydinaynaa password variable. Kabacdi waxaan u fiiri doonaa daatada inaga aan hayno ah username data iyo password data. Waa inaan weydiinaa marka userka oo dhahnaa waxaad gelisaa fadlan. Waa inaan dhahnaa please waxaad gelisaa username, please enter username waa inaan dhahnaa.
Username marka uu geliyana waxaan isticmaalaynaa, tusaalahaan si uu user ku geliyo, cin ayaa isticmaalaysaa. Haddii marka username uu geliyo, xagee ku keydinaysaa? Waxaa ku keydinaysaa username variable. Semicolon ayaan u dabamarinayna. Marka username-ka uu geliyo, isla sidoo kale waxaad weydiinaysaa password inuu geliyo. Waxaa leedahay tusaale ahaan oo kale "Please enter password" oo kale, "Please enter password." Dabcan spacekaas waxa uu siinayo waxay tahay marka password uu gelinayo iyo inay kala sikadaan messagekan aan u dhigayno shaashadda. Semicolon ayaan leenahay. Marka uu passwordka gelinayana waxaan isticmaalaynaa cin si aan u qaadano datada userka, waxaana ku keydinaynaa password. Okay, hadda waxaa inoo keydsan userka datadiisa. Si aan u check garayno userka waxa uu geliyey in ay tahay wixii anaga aan helayno, waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale, ama aan aragno inaan aragnaa rabna userka waxa uu geliyey. Tusaale ahaan waxaan leenahay waxaa inoo daabacdaa bal username inoo daabac. Intaan wax check garaynin, cout kale ayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay waxaa inoo daabacdaa passwordka inoo daabac. Dabcan username iyo passwordkan aan daabacayo waayo usernamekii passwordka uu geliyo userka. Okay, programka waxaan leenahay compile. Haddii ciladii jirto, waa saxsan yahay programkeena. Run ayaan leenahay. Hoos ayaan idin keenaa si aad u aragtaan. Okay, waa tusaale ahaan waxaa la weydiiyey username geliya la. Tusaale ahaan waxaa gelinaysaa waxa alla waxaad geli kartid oo ah computer. Waa inay ahaadaan xarfo isla socda, inay ahaadaan oo number aysan ahaanin. Okay, enter ayaan leenahay. Numberna waad geli kartaa dabcan, oo stringi wuxuu isla qaataa markaad muxuu ahaa number iyo xarfo ku jiro quoteskaas ama double quoteskaas string ahaan ayaa loo fiirinaa. Passwordka geli markaad tirahdidna 123 tusaale ahaan oo kale. Enter haddii aan dhahno, waxaan arkaynaa daatadii marka userka u geliyey. Waana muhiimadda inta anaga aan ka rabno inaan aragno daatada macnaha userka u geliyey inaan helayno. Hadda marka waxaan check garayn karnaa conditionka. Marka waxaan isticmaalaynaa condition oo if condition ah, laakiin intaanan isticmaalin if condition, marka hore waxaad fahantaa sawir yar oon ku tusi doono. Sawirkan waxa uu ka hadlaa, waxa uu ku leeyahay programka markaad isticmaalaysid conditional statements, gaar ahaan if iyo else statement markaad isticmaalaysid, maxaa la sameynaa? Waxa uu ku leeyahay marka koowaad waad check garaynaysaa falerta. Sida ujeedidba waxay check garaynaysaa usoo socotaa condition ayay soo galaysaa. Waxaad check garaynaysaa condition. Conditionkaas haddii true uu noqdo, waxaad sameynaysaa action. Haddii false uu noqdona, alternative action ayaad sameynaysaa. Maxaa laga wadaa micnaheeda? Tusaale ahaan waxaa la yidhi conditionka haddii uu noqdo true, conditionka adiga aad check garaynaysid waa qeybta if conditionka laga hadlaa, ifta la isticmaali doono. Haddii true uu noqdo, waxaa la sameynaa action. Markaas wixii adiga aad soo bandhigi rabtid ama wixii markaas programka aad qor leed ayaad qoraysaa haddii true uu noqdo. Laakiin hadduu false noqdo, waa inaad wax kala sameysaa si aad programkaagi u ogaatid in macnaha wax error ah uusan dhicin oo userka uu fail garoobay ama programkaagi conditionka uu fail garoobay. Sidaas daraadeed alternative action, action macnaha waxaas u dhigmo kale ayaa sameynaysaa. Okay, practical ahaan aan aragna. Marka waxaan qaadanaynaa if conditionka isticmaalayna waxa ay tahay if, haddii. Waxaad isticmaalaysaa calaamadan muxuu ahaa parenthesiska ama bracketkiisa oo taqaanidba. Waxaan la dhex gelinaynaa. Marka waxaan leenahay haddii username-ka uu geliyey userka uu la mid noqdo user dataha oo annaga aan hayno, username dataha oo annaga aan hayno oo ah username data. Meeshan waxaad ka fahantaa haddii username-ka uu geliyo userka ay la mid noqoto, uu la mid noqdo username dataha oo annaga aan hayno, maxay tahay? Admin, oo sidaas inuu u geliyo ayaan rabnaa. Waxaan isticmaalaynaa oo kale and conditionkan waxaan ku daraynaa and. Waxaan leenahay antaas waxay u taagan tahay iyo oo kale, condition labaad in la helo. Haddii marka passwordka uu geliyana uu la mid noqdo password dataha oon inaga hayno, labadaas shardi waa in la helaa. Mar kale aan kusoo celiyo conditionkan. Ifta waxa ay check garaynaysaa, waxay leedahay marka userka ila sababtoo waxaa weydiinay username inuu geliyo iyo password inuu geliyo. Inagana waxaa inoo kaydsan username data oo admin ah iyo password data oo ah admin 123. Waxaan fiirinaynaa marka userka waxa uu geliyo oo username-ka ah inuu la mid yahay username dataha anaga aan hayno oo sidan u qoran. Haddii kale waxaa waaye conditionkan fail ayuu noqonaa. Antaas waxaan u isticmaalaynaa conditionkan hadduu true noqdo, Kanna waxaa laga rabaa true, oo ah passwordkana uu userka geliyo inuu la mid noqdo password dataha oo inaga aan hayno, ah admin 123. Labadan shuruudood marka la helo, maxaa la sameynaa? Marka waxaad sameynaysaa calaamadan oo curly braceska la dhaho. Dabcan waxaa la isticmaalaa markii aad statements badan ku dhex qoraysid ifta, laakiin mar walba waa la iska isticmaalaa. Single statement waa iska dhaafi kartaa, laakiin inta badan program ahaan way fiican tahay inaad iska isticmaashid curly braces. Marka mar walba waa qasab, laakiin haddii aad condition shuruudo badan aad ku dhex qoraysid if conditionka ama tusaale ahaan oo kale aad sameynaysid oo kale statements badan if dhexdeeda aad gelinaysid, conditionkaas waa inaad la isticmaashaa curly braces. Mar walba iska isticmaal si programka uu kugu saxsanaado. Waxaan tusinaynaa marka, waxaan leenahay intaan haddii la hela maxaa dhacaya? Marka tusaale username dataha uu geliyo userka waxay la mid noqotay midda inaga aan hayno, passwordka uu geliyana waxay la mid noqotay passwordka anaga hayno. Maxaan leenahay marka? Tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay message ayaan tusinaynaa. Waxaan leenahay cout, waxaan leenahay "User login successful", waad ku guuleysatay inaad geshid systemka. Tusaale ahaan oo kale message ayaan tusinaynaa. Okay, intan ayaan daabacaynaa. Marka hore waxaan leenahay programka compile. Haddii error oo jiro, wax error ma jiro. Run ayaan leenahay. Okay, sidaa ujeedid marka waxaa la weydiiyey username in uu geliyo. Usernameka uu gelinayo maxay noqon karaysaa marka? Sida annaga u qoranta inuu geliyo, oo ah admin. Admin oo ada capital ay tahay waa userka. Enter marka aad tirahdid, mar labaad waxaa lagu weydiinaa passwordka ayaa lagu weydiinaa. Waa inaad sida annaga aan u hayno aad adna u gelisaa password oo ah admin 123. Intaas marka uu geliyo, waxaa leedahay enter. Sidaa ujeedid waxaa soo baxay admin 123. Dabcan waxaan u malaynaa meeshaan waxaan daabaceynaa, sorry, aan iska tirno labadan si aad u aragtid, sababtoo ma daabaceyno data. Waxaan rabnaa keliya inaan aragno shuruudda soo baxaysa. Mar kale ayaan ku celinaynaa. Waxaan leenahay geli usernameka admin, passwordka geli admin 123. Inta markii aan dhahno, waa inay soo baxdaa user login successful. Sidaa ujeedidba way soo baxday user login successful. Waxa ay ku imaatay shuruuddan, waxa ay successful ku noqoto waxa ay tahay waxaa la helay usernameka uu userka geliyey waxay la mid noqotay usernameka annaga aan hayno, passwordka uu geliyeyna waxay la mid noqotay passwordka inaga aan hayno. Haddii marka mid ka mid ah uu qaldamo, shuruuddan ma shaqayn doonto. Maxaa la rabaa marka inay shaqayso? Tusaale ahaan, haddii userka nameka uu geliyo uu la mid noqon waayo midka inaga aan hayno, ama passwordka uu geliyo uu la mid noqon waayo passwordka inaga aan hayno, maxaa la rabaa marka inay dhacaan? Qayb kale ayaa sameyneynaa oo ah else block. Else block ayaa la dhahaa. Waxa ay qaabilsan tahay haddii if conditionkan ay fail garowdo ama muxuu ahaa, sababtoo iftan waxay true noqotaa, waxay noqonaysaa true. Kabacdi waxay sameynaysaa conditionkan waxay daabacaysaa muxuu ahaa user login successful. Laakiin haddii ay noqon weyso true, maxaa dhacaya marka? False haddii soo baxdo, maxaa dhacaya? Sababtoo false waxay kusoo bixi kartaa ama username inuu qaldamo ama password inuu qaldamo. Qaybtan kale ayaa waxaad ku daabacaysaa marka cout. Waxaad leedahay user login failed. Tusaale ahaan oo kale, user loginka waa uu guuldaraystay. Micnaheedu waxa ay tahay passwordka ayaa qaldan ama waxaa qaldan usernameka. Hadda aan aragna marka programka. Run and compile. Okay, qaybtaasaan soo dhigaynaa. Username geli ayaa tiri, waxa uu geliyey admin. Admin marka uu geliyo, password geli ayaa tiri, admin 123 ayuu geliyey. Isla sida ayaa soo baxaysa. Si ujeedidba user login successful. Si ujeedidba user login failed maanan arkin, sababtoo ah qaybtan ayaa shaqaysay oo successful noqotay. Okay, haddaan arkaynaa marka waa qaldeynaa mid ka mid ah. Waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay admin ayaa waxaan ka dhigaynaa small. Kabacdi waxaan leenahay passwordka si sax ayaan u gelinaynaa. Maxaa saxan? Adminka oo passwordka ah. Qaybta passwordka way saxsan tahay, sida ujeedidba admin 123, laakiin usernameka adminkiisa ayaa a oo small ah. Inta markii aad tiraahid, maxaa soo baxay? Sida ujeedidba user login failed. User loginka waa u guuldareystay, oo programka wuxuu usoo boodaa qaybtan else blocked ah. Sababta usoo boodaa waxay tahay antan waxa ay jeegaranaysaa laba shardi in la helaa, markaas ayay waxay noqon soo celinaysaa true. Passwordka inuu sax noqdaa. Passwordka sax wuu noqday, oo sidaa ujeedid waxa ii soo baxday passwordka admin 123, si sax ayaan u geliyey. Laakiin Usernameka ayaa qaldan. Okay, markaan passwordka ayaan qaldeynaa. Oh, sorry, passwordka ayaan qaldeynaa. Maxaan sameyneynaa? Admin userka si saxa u geli, passwordka laakiin small ka dhig, 1234 iska dheh. Maxaa soo bixi doono? Login iyo user login failed. Waa sidii. Sababta waxay tahay markaan passwordka qaadan, maxaa la rabaa marka laba shardi in la helaa, markaas ayay true soo celinaysaa. Haddii true ay soo celisa, qaybtan ifta ah ayaa waxa ay ka shaqaysiin doontaa user login successful. Haddii la waayo in conditionkan uu true noqdo ama false uu soo celiyana, waxay usoo boodeysaa programka else blockta, wuxuu daabacaa marka user login failed. Programkan maanta aan daabacnay waxa uu ka hadlayay user login sidee u sameyn karnaa oo aan ku isticmaalayna C++. Waxaan kaydinay username data oo ah admin iyo password data oo ah admin 123. Password data, user data markii aan kaydinay, waxaan sameynay marka username iyo password, laba variable oo aan ku kaydinayno usernameka userka uu geliyo iyo passwordka userka uu geliyo. Waxaan weydiinay userka inuu geliyo username oo ah "Please enter username." Waxaan kaydinay usernamekiisa. Haddana waxaan weydiinay password inuu geliyo, passwordkiisa ayaan kaydinay. Labadan variable ayaan ku kaydinay, username iyo password. Kabacdi waxaan check garanay condition oo ah haddii usernameka uu userka geliyo ay la mid noqoto midda inaga aan hayno oo admin sida saxda ah u qoran, A capital, inta kale small, admin ah. Aan taas waa shardi inaan isticmaalno oo ah passwordka sidoo kalena waa inuu noqdaa passwordka inaga aan hayno. Sababtoo ah haddii aan dhahno qaybtan, haddii aan tirno ah and-ta bis, haddii aan muxuu ahaa ka dhaafno oo dhahno userka waa inuu geliyaa bis username, dabcan username meel aad ku gelaysid keliya ma ahan meel aada u secure ah ama amni ah. Sidaas daraaddeed waxaa fiican marka mar walba inaad check garaysid. Sida system kasta uu isticmaalo loginkiisana antaas ayuu isticmaalaa, wuxuuna u isticmaalaa labadan condition inay soo baxaan true. Haddii passwordka uu one muxuu ahaa noqdo true, micnaheeda passwordka uu la mid noqday username-kan iyo userkan uu la mid noqday, systemku wuxuu ogolanaa userka inuu login sameeyo. Laakiin hadduu diido oo micnaheeda mid uu ka qaldamana, waxa uu sameynaa else block oo user login failed ayaa la daabacaa. Cashirkan oo aan uga hadlaynay control statements, gaar ahaan conditional statements, gaar ahaan if iyo else sida loo isticmaalo, meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabilahi towfiiq.